Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Qanciye oo ka yimi magaalada Burco oo yimi magaalada Ceerigaabo. Halkaa waxaan u intaa soo waday inaan madaxweynaha qaranka ku idhaahdo waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Umalihi inuu shaqooyinka loo egmaday qabtay ee wuxuu noqday ninkii aan sheegaya dadka u sharaxaya. Mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan raacinayaa shacabkani markii uu shakiyey waa kuwii shiray ee shaydaanku shabagu dhex dhigay. Shiikhanaa jira ee shafka ruux garaacdaa ma jiro oo shabahayaaye ma sheegsheego shaqaduu qabtay iyo suuraduu galay ee Alla Ilaahay codkii loogu shubay. Shuushka naga qaadiya shuruudihii markii yaa sharaxay, shaaci odaygii iyo shaxdu degey warkii shalay ta baxay, shumaca noo daariye sheer ma doonan uma tegin shaxaad shilimadii diid iyo shirkuu tegey siduu noo sharaxay baana shaafiday ee waa kaa shisheeyaha ku yidhi sheega qarankii iyo madaxweyne sharaf baa ilaah kaaga dhigay shaadhee intiraafka sida looma shubo shaaha oo kale ee adigaa shahaado sitiyo shaqalo dhaadheer sharci dhowre shay kuma darsade shaqaladii raace shirka qaranka maantaad gashay buu shiishku noo baxay ee Xasan Shiikhna shooggii ku dhacay sheegi kari waa. Soomaaliya markii laygu shubay baan weli shalleeyaaye shuraakada markaan noqonnay baa shaaggu noo baxaye kala shire shantii wada dhashay oo shayba meel qabaya. Waxaan aniga lay shiidaya waa shucuur kale.